Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay guddoomiyaha wargeyska Foore, Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab, iyo mid ka mid ah howlwadeenada Bulsha TV iyo Radio Hargeysa oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Cabdi, kuwaasi oo la sheegay in lagu xidhay xarunta sirdoonka ee gobolka Maroodijeex. Waxaana labadani wariye lagu qabtay iyagoo ku guda jira howlahooda shaqo. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa cambaareeyey xadhigga wariyayaashaasi, isagoona ku tilmaamay inay tahay mid sharciga baalmarsan. Waxaana uu ka warbixiyey inay indhahooda kusoo arkeen goobta ay ku xidhan yihiin wariyayaashaasi oo aan ahayn goob ku habboon ama saldhig boolis. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Ilaa hadda dee dhacdadaasi lama hayo xaqaa'iqa ka dambeeyey ama waxa sababay, laakiin waxaan u aragnaa guud ahaanba inuu yahay dee fal liddi ku ah xorriyaddii saxaafadda iyo madax banaanidii suxufiyiinta Somaliland. Waad ogeedeen wiigan gudihiisa in mas-uuliyiintii qaranku ay ku dee andacoonaysay inaan war la tabin karin, in suxufiyiinta dee tabisa la xidhi doono. Runtii waad ogeydeen, waanu ka mahadnaqaynaa bahda garsoorka runtii tallaabada ay ka qaadeen, laakiin haddii maalinaba ay arrintaasi xalismi weydo oo xukuumaddu ay ka tanaasuli weydo, runtii dee qaladaadka ay ku kacayso runtii dalkan iyo ummaddan waxay usoo jiidayaan sumcad xumo soo noqnoqonaysa runtii, oo ka saxaafad ahaan aanaan diyaar u ahayn annagu in aanu doorkeega ka qaadano. Laakiin waxaad moodaa in xukuumaddii runtii iyo mas-uuliyiintii xukuumaddu ay mar walba fal liddi ku ah qarannimada Somaliland iyo madax banaanida saxaafadda ee dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafaduba jiday inay ku kacayaan. Saaka wariyaasha la xidhay intaanu ku ognahay waa laba wariye, nin la yidhaahdo weriye Cabdi Xasan Cabdi oo bulsho ka shaqeeya oo weliba qaybta admin and finance-ka ah oo goobta maqaaxida fadhiyay bay ciidamada sirdoonku xidheen. Sidoo kalena Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim oo ah guddoomiyaha wargeyska Fure ayay isagana xidheen. Intaanu ku ognahay dhacdadaasi waxay ku dhacday ciidamada sirdoonka oo nin weriye ah oo kale la dagaalamay baa goobta ka dhacday. Dabadeedna iyadoo tii taagan tahay oo runtii arrintaa lagu guda jiro oo rag waaweyn oo kaloo suxufiyiin oo mulkiilayaasha saxaafadda ka mid ay meesha fadhiyaan arrintii ku jiraan, bay haddana taliyaha ciidanka sirdoonka ee gobolka iyo askar uu wato uu ku dalbaday weriyaashii kale goobta fadhiyey. Saasaa labadaa weriye iyagoo aan wax dembiya gelin runtii lagu xidhay. Waxaan u aragnaa marka hore dee xukuumadda ama ciidamada amniga booliiska iyobaa dee runtii iyo CID da iyobay inta badan dowladdu sifadee sharci darre aan u arkayn inay marka horeba suxufiyiinta suuqa uga ugaadhsadaan, laakiin maantana waxay maraysaa in hay-adihii sirdoonka runtii oo loo diray dee hawl ka baxsan howlaha saxaafadda runtii inay maanta iyaguna usoo tafaxayteen in ay suuqa ku dhex qabsadaan suxufiyiintii Somaliland. Arrintaas runtii waa arrin ayaan daraa. Waanu ka daba tagnay runtii xeryihii aanu islahayn ama saldhigyadaan islahayn way la geynayaa. Markii aanu tagnay waanu ka weynay. Waxaa markii dambe aanu ugu tagnay wariyaashaasi iyadoo lagu hayo goob guri ah oo ciidamadaasi sirdoon ku leeyihiin runtii, goobtaas oo aanu isleenahay runtii dee ma ahayn goob ku habboon haddii suxufiyiinta dembi laga tirsanay in la geeyo.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii saddex wariye oo ka howlgeli jiray magaalada Berbera loo taxaabay xabsiga, iyadoo maalinnimadii shalay ahayd lasoo daayay kadib markii lagu waayey wax dacwada oo lagu soo eedeeyey. Labadan wariye ee la xidhay iyagana saaka ayaan loo soo marin hab waafaqsan sharciga. Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.